بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob: saraakiisha lagu xirxiray Godka Jilicow NISA, kelmad baan ka oran doonaa, iyo sababihii ay uga soo baxeen markii hore aagaga oo hadda eed looga dhigayo. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa sababta ay suurtagal u ahayn, aysan suurtagal u ahayn inuu Xasan Sheikh cayriyo TikTok, shaqada ka qaado. Qodobka saddexaad, waxaan ka hadlayaa maxaabiista SSC iyo Muuse Bixi iyo hadallada ka jira, kelmad baan ka oran doonaa. Waxaa la xiray taliyihii ururka toddobaad ee Gorgor, laba xidigle Mahad Mahadaale, waa nin Mursada ah. Waxaa kaloo la xiray Dhamme Cabdiweli Januuni oo ah taliyihii ururka sagaalaad ee Gorgor, waa nin Sacad ah. Waxaa kaloo la xiray taliyihii ururka 10aad, Dhamme Cabdikaafi Cabdiweli Axmed, isaguna waa nin Majeerteena. Saddexdaa nin waxay ka kala yimaadeen, laba waxay ka timi toddobaad iyo sagaalaad, Budbud bay ka soo baxeen, 10aadna waxay ka soo baxday Galcad. Ciidamadu waatay soo jabeen fashil loo geystay dartood iyo caro ka timi qaababkii loola dhaqmay, waatay ka soo baxeen meesha. Kasoo bixidaas baa taliyaha xooggu wuxuu aaminsan yahay inuu shaqadiisa ku waayi doono, isaga iyo kan lugtu, laba nin oo ganacsataa, shaqadoodu tahay inay xoolaha xoola ka sameeyaan ciidamada bariiskooda iyo rasaasta iibsada. Nimanka iyaga ahi waatay sababtay usoo kala baxeen baan marka kelmad yar ka oranaya. Galcad waxaa kusoo jabay Caws Weyne, ciidankii lagu burburiyey oo ay Shabaabka ku laayeen, wixii ka haray baa kusoo jabay. Taliyaha xoogga ugu tegey, taliyaha lugta iyo taliyaha xoogga ugu tegey, wuxuu ku yidhi: "Geel baa laydiin qalayaa, Caws Weynaa laydinku celinaya." Arrintaas aad bay uga caroodeen. Habeenkii bay dhallinyaradii saaf gashadeen, waxay go-aan ku gaareen inay iska lugeeyaan meesha. Marka waxaa deganaa ururka 10aad iyo laba urur oo ciidankii Eritrea ah, waa israaceen, lugtay furteen. Saraakiisha waxay ku khasbanaatay inay soo raacdo taliyahoodii Cabdikaafi. Wuxuu ku khasbanaaday inuu ka daba tago ciidankiisii oo soo raaco. Waxay yimaadeen Aadan Yabaal baa lugtaa lagu yimi. Dad baa aaday dhinaca iyo Maxaas intii ahayd, Xawaadle iyo dadka Hiiraan dega ama Hirshabeel, halkaasi aadeen. Budbud magaalada labada dhinac baa waxaa ka kala jooga ciidanka militariga iyo Al-Shabaab. Diyaaraday leeyihiin, diyaaraduhu duqeyn mayaan Al-Shabaab publicly, waa laysu jeedaa labada ciidan. Roonday direen ciidanka xooggu, ciidanka Soomaalidu ama SNA da ama ciidankeennu. Al-Shabaabkuna waxay soo dirsadeen roondo. Waa lays helay, waa layslaayey. Laba nin baa ka dhaawacantay ciidankeenna Soomaaliyeed. Suul Nuuge oo ah taliyaha ayaa wuxuu dalbaday diyaarad in loo keeno oo labada nin oo dhaawac halisa ah la qaado. Mid ka mida lug baa go'day. Intii ay waxaa la diyaarad kuma soo diri karno, meeshaada diyaaradu ma imaan karto. Intii la wada hadlayay mid baa naftu ka baxday. Kii labaad ayuu wuxuu yidhi: "Ilaa wa ilaa kan ha la qaado." Markaas wuxuu yidhaha: "Diyaaraddu meeshaada ma imaan karto." Wuxuu yidhi: "Marka waan qaadayaa, meel diyaaraddu imaan kartaan anigu u dariif garaynaya, halkaa iigu imaado ka qaada." Ciidankii meesha joogay moralkiibaa ka dhumay, way caroodeen. Xanaaqii markii taliyihii dhaqaaqay oo dhaawacii qaaday bay iyaguna ka daba qaateen, kulli waa soo baxeen. Ciidamadaasi waa kuwii soo lugeeyey. Aadan Yabaal waa tii la yimi, waa tii taliyaha xoogga iyo taliyaha lugta iyo, ma garanaysaa, Shuute iyo ra-iisul wasaare ay ugu tageen ciidankaas. Waa tii la wada hadlay. Ka hor waa tii in badan laysku dayay. Laba jeer baa waxaa la damcay in la joojiyo. Mar waxaa loo diray ciidamadii Imaaraadku soo tababaray oo waxay damceen xoog inay ku joojiyaan, waa jiireen ciidanku. Mar kale haddana ciidan kale la hordhigay, kaasna waa derdereen. Markaasaa lala fariistay, Waa tii loo ballan qaaday in la dalacsiiyo, waa tii loo ballan qaaday inay fasax bil ah galaan, inay soo nastaan. Waa tii madaxweynuhu Twitterka ka sheegayey inuu ciidanka ururinayo, dhaqaalaynayo. Maxaa ku xigay? Labadii nin ee ciidanka u sarreeyey, taliyihii xoogga iyo ninkii kale ganacsadaha ahaayoo isaga isku ragga ahaayeen ee ahaa taliyaha lugta, labada midkoodna ciidan iyo kaarto iyo dagaal xabad kama oga. Madaxweynuhuna wuxuu ballanta uga baxay nimanka dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Turkiga lagu soo tababaray. Wuxuu ku yidhi: "Idinkaan idinka wada dhigaya ciidamada dalka xukuma oo dhan. Odowaa iyo raggii ka hooseyba waxaa bedeli doona rag aqoon leh ayaa bedeli doona." Saddex oday buu keenay oo laba ganacsato tahay. Ma arkaysa? Nimankii waa shireen, waxay yidhahdeen: "Fuusta ina kusoo socota, innagaa jiq ina ku tahay labadoodii. Maxaan samaynaa? Waa inaan dembi u raadinaa taliyayaasha ururka." Nimankii report baa laga dhegaystay, raggaasoo dhan baa ka dhegaystay. Waa lagu qancay wixii ay sheegteen oo waxaan aan idiin sheegay ay ka mid yihiin inay ku khasbanaadeen inay ciidankooda soo raacaan oo soo ururiyaan, laakiin iyagu tala ay keeneen aysan ahayn. Taliyaha ciidamada guud, taliyaha xoogga iyo taliyaha dhulku waxay heshiis ku gaareen nimanka inay shirqoolaan. Shuutay u yeereen iyadoo meeshii la joogo. Waxay yidhahdeen: "Nimankan saddexda ah la wareeg, nimankan saraakiisha ah." Wuxuu ku yidhi: "Nimankan dembi ay galeen oon kula wareego ima muuqato, dembi kusoo ooga horta." Kadib markii Xamar ciidankii galay oo la fasaxay, taliyihii xooggu saddexdaa wiil isagaa u yeeray, gaashaandhiggaa looga yeeray. Markay yimaadeenna wuxuu yidhi: "Waa xirantihiin." Kadibna waxaa loo qaaday NISA iyo Godka Jilacow. Arrintaas waxay xadgudub ku tahay ciidamada iyo xoogga iyo militariga, absolutely unacceptable. Meelo lagu xiray leeyihiin, xeryahoodaa lagu xiraa. Absolutely waxaa khalad ah oo dembi ah oo xadgudub ah oo ciidamada oo dhan sharaftooda iyo karaamadooda xadgudub ku ah in saa loola dhaqmo oo NISA lagu xiro iyo sirdoonka oo iyagii Al-Shabaab iyo tuugga iyo dadka jawaasiista ah isku meel lagu xiro. Arrintaasi waa bahdil dhammaystiran. Madaxweyne, ciidamadan ururinaya, waa promote garaynaya, waxbaan taraya, fasax baan siinaya, masaanay ku dambaysa, masaanay ku dambaysa. Cid baad dembi u raadinaysaan idinkoo kuwa kala asturaya. Taliyaha xooggu waxaa la taliya u ah ninkaa shacabka ee Abaadir la yidhaahdo. Muxuu ka garayaa ciidan? Isagaa kala taliya istaraatiijiyada dagaalka. Istaraatiijiyada dagaalka waxaa gacanta ku haya TikTok iyo Mahad Salaad iyo kuwaas aan hadda ka sheekeyn. Wax yaqaanaa kuma jiraan. Raggii aqoonta lahaa looma ogola in iyagu taliyaan, iyagu istaraatiijiyadooda dhigtaan, iyagu ay qaabkay u dagaalami lahaayeen. Dagaaladii ka horreeyey kuwan ee gobollada Shabeellada Hoose iyo lagu xoreeyey ilaa Baraawe, ilaa iyo haddeer istaraatiijiyadii loo dhigay ma soo geli karaan Al-Shabaab. Weli ciidanka xooggaa gacanta ku haya. Maxay usoo geli waayeen kuwa xaggaana usoo geli? Istaraatiijiyad baan ka jirin. Laba tuulo baa inta laga boodaa mid ka shishaysa la tegaya. Labadan tuulo iyo ta ka shishaysa kuwii ka shisheeyey baa dhexda ciidan loo gelinaya. Markaasay afarta koon intay kaga yimaadaan oo dhinac walba ka maraa, ciidanku waa go'doon. Markay galaanba, meesha qabsadaanba, waa go'doon, waa looga baxaya. Markay soo galaan baa geeso oo dhan laga jiraa, halkaasaa lagu ceshanayaa. Waxay wataanna waa laga qaadanaya, iyagana waa la laynaya. Waxaana keenaysa kaarta xumadaas. Shabaabkii lasoo qabqabto waa la buunbuuninaya. Waa kaas ninkii ahaa Fiqi, ninin adeerkiisa lagu soo qabtay Shabaab. May wuu isa soo dhiibayo, inagu noo shaqeeyaayo, meelaha goobta dagaalkaaba la geynayaayo, barta hogaamintu magaranaysaa, wuxuuna siinayaa xoogo oo maaragtay waa la dalacsiinayaa. Madaxweynuhu wasiir buu ka dhigayaa Robow, wuxuu ka dhigayaa TikTok, wuxuu ka dhigayaa Mahad Salaad, wuxuu ka dhigayaa taliyaha NISA. Yacni Shabaab buu buunbuuninayaa. Saraakiishana saasaa loo bahdilaya. Bariiskoodii waa la gadanaya, taakula male, baasiinkii baa la gadanaya. Ma ujeeda halka uu Shabaabka ka buunbuuninayo Fiqi? Ciidanka Gorgor wuxuu u yaqaanay, isaguna inoo sheegay, inay yihiin maleeshiyo u shaqaysa Farmaajo. Bal dhegeysta.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Waxaan kaloo xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi $100 ninkaan rabin ha iska tago, ciidan xoog looma baahnin. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray waa tuu dhihi jiray waa la iibsaday. Waxaa ku xigta nimanka iyaga ah oo hadda la xirxiray, nin kale oo saddexaadna waa loo yeeray oo la yidhaahdo Maxamed Dhagaweyne oo cayr ah oo ahaa taliyihii guutada ciidamada Uganda lagu soo tababaray Imaaraadka, saddexdii urur oo Budbud joogay. Isna waa loo yeeray, waxaa la rabaa in la xiro, isagoo aan weli imaanba aniga igu dambeysay gobolku markuu dhacay.
Weli ma hayo xogtaas inuu soo galay. Haddii uu isagana la xiro, waan soo sheegi doonaa. Qodobka intaasa ka horay. Qodobka labaad, TikTok xilka lagama qaadi karo. Ninkii ku faraxsanaa oo rajeynayey hadallada suuqa wareegaya in xilka laga qaadi doono, waxaan rabaa inaan u keeno niyad jab. Xogtaan dhegayso. Marka koowaad, Imaaraad baa wato, lama taaban karo. Madaxweynuhuna Imaaraadka shaqaale u yahay, uma taliya dalka. Waa marka labaade, contractigii uu isagu saxiixay isagoon cidna kala tashan, maybe madaxweynaha iyo isagaa isla saxiixday keliya, cid kale kala tashan, ra-iisul wasaare ogeyno, wasiirada ogeyno, baarlamaanka aan la marino, golaha wasiirada laga ansixiyo mar ay diideen, markii dambana ansixiyeen. Waxaa ku jira contractiga askari walba oo 10,000 oo askari oo Imaaraadku uu mushaharkooda bixiyo iyo kharashkooda ka mid ah, $9 oo cuntadiisa ah a day baa ugu qoran contractiga. Xasan waa ganacsade, Xasan waa ganacsade. $9 imisuu actually cunaa askarigu maalintii? 80 senti buu cunaa. Maxaa usoo haray? $8.20 askari walba. 10,000 ku dhufo, waa 82,000 every single day, maalin kasta. Xasan Sheikh iyo TikTok lacagtaasay wada samey. Marka TikTok waa machine making, money making machine. Waa machine lacagta soo saara oo lacagta dhala. ATM weeye, lama saari karo, lamana cayrin karo. Xaafaddana waa ku xiran yahay iyo culusowyo iyo oo ganacsiba habarta iyo kula jira, lagama saari karo. Nin xaafadda ku jira shaqo lagama eryi karo. 2,460,000 buu madaxweynuhu ka sameeyaa a month cuntada askarta Imaaraadku bixiyo. See ninka ay soo marto oo ay kala qaybsadaanna waa TikTok. See loo taaban karaa? Waxaa marka kelmadaasi ay tahay, kelmadda ku xigto aan kaga jawaabaya ay tahay, isagoo madaxweynuhu intaasoo lacaga urursada, gobolka Banaadir shaqaalihiisii baan, ma garanaysaa? Madaxweyne, su-aal baan ku weydiinayaa: 2,460,000 bishii adoo ay kaa soo gasho lacagta cuntada ah ee aad ka safe garaysa ama ka urursatid ciidanka, adigoo qaadka intaa in la eg iyo ka badan ka qaataa maalintii, maxaa keenay inaad tirahdo shaqaalaha gobolka Banaadir baan ka jaranayaa mushaharkooda? See looga jaran karaa? Qof dhan oo bil dhan shaqeynayo, $100 iyo 150 iyo 200 ku shaqeeya baan ka qaadanaya, caruur leh, xaas leh, nolol leh, kira leh, isbitaal leh, iskuul leh, biyo iyo koronto laga rabo baan qaadanaya. Dee awalba ganacsata ahaydeen, shaqo tag baadna ahaydeen. De waxa idiin haray anigu ma garanayo. Maxaa uga qaadanaysa? Yaa kuu baneeyey dadka lacagtooda inaad qaadatid? Horeyna mushaaharaha lagugu lahaa waagaa ka tagtay, sanad iyo 9 bilood iyo 10 bilood iyo 6 bilood, qoloba inbay kugu lahayd, baarlamaanka kugu lahaa, cid kale iska daaya mushaharkii. Ma hadda usoo dhigata haddana mushaharkii shacabka inaad guratid, shaqaalaha rayidka? Ma qof baa sadaqadiisa isagu inuu la baxa mooye xoog lagaga qaataa mushaharkiisa? Xagee lagu ark? Yacni war waa dad shaqa tag ah. Kelmaddaas intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad oo igu dambeeya, maxaabiista SSC ay hayso, hadallaa kasoo baxbaxayay, cajalad mar dhaweed la wareejinayay Faysal Bootaan oo taleefon jeebka sare ugu jiro oo laleeyahay jimco lagu soo aadiyey oo been ahayd. Horey markii la xirayey oo maalin hal habeen buu joogay guriga madaxweyne ku-xigeenka, habeenkii labaadna xabsigaa loo dhaadhiciyey, ilaa haddana xabsiga ku jira. Masaajidna lama geyn, salaadna ma aadin. Nimankii wareejinayay baa clipkaa duubay. Meeyarka iyo waad aragteen iyagoo ka jawaabaya. Waa la jarjaray, jimcaa lagu soo aadiyey si khalkhal iyo buuq loo abuuro. Ciddii ka dambaysay ha la baaro, shaqana ha laga qabto. Kelmadaas intaasa ka hor. Maxbuus criminal ah oo dad laayay oo si public ah u laayay, Faysal Cabdi Bootaan, waa dembiile qaran. Waa adduunkoo dhan baa cunaqabateeyey, Security Councilka cunaqabatayn saaray. Absolutely wax ka hooseeya xabsi daa'in ma arki karo iyo in la dilo oo uu u dhinto dhibaatadu geystay. Waxa la dhiibayaana ma jirto. Waxaa kaloo jirta oon madaxda waa in askarta si fiican loola dhaqmaa, maxaabiista iyo kuwa dhaawaca intaba, laakiin in la buunbuuniyo lama ogola iyo qaad cunay waxaasoo dhan edab darro wey. Xabsi buu leeyahay askarigu, wuxuu mutaystay in la ciqaabo. Xabsi yacni waa inuu ku jiraa, si fiicanna loogula dhaqmaa. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka ku xiga, waa la isweydaarsanayaa. Ninkii nin baa lagu bedeli karaa. Hadday nin keenaan, nin kale lagu bedeli karaa. Askar inta la sii daayo qoryaha soo qaata Oo xabadda dadka kula soo laabta, absolutely waa talaxumo, mana aqbalayno. Qodobka saddexaad, marka askarta la isweydaarsanayo ma aha haddeer, waa marka dagaalku dhammaado. Dagaalku ha dhammaado. Faysal oo tuuto qaba, Faysal Waraabe oo sidii habrihii u soconayo tuuto qaba baa wuxuu taagan yahay Oog. Halkaasay ciidan ka abaabulayaan. Ismaaciil Cumar Geelle baa ciidamadiisii soo gudbiyey oo kasoo gudbiyey xuduudda, hub iyo ciidan iyo saanad horlena soo kusoo taakuleeyey Biixi. Biixiba iyo naagihii iyo shacabkiibaa qaylinayoo leh hala gurmado, dagaal horlaa la abaabulaya. Goormaha maxaabiis laga wada hadlaa? Waxaasi waxay tusaysaa siyaasad xumo iyo nidaam xumo iyo maamul xumo. Haddii ay jirtana, absolutely waa unacceptable. Dadka shacabka ah guryahooda ku beegsanaya oo Faysal iyo Muuse Biixi iyo ay u yihiin hormuudka, oo iyagu ay magaranaysaa xanafta iyo hadallada dhaleecada iyo weerarka iyo weerar celiska iyo dagaalka ah oo ay ka maqlayaan runta mooday. Meel walba waxaa jooga shacab. Dadka ayaan laysku dirin, bahashan ayaan hoos loo dhaadhicin. Idinkana intaasaan idin oranaya. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego, halgankan intaasoo kunoo qof baa ku barakacday, intaasoo kunoo qof baa ku nafweyday, intaasoo kunoo qof baa ku dhaawacantay, intaas oo hantiya ku luntay. Adeer, ciyaar ciyaar kuma imaan. Intaasoo bilyan oo dollar baa ku baxday, ciyaar ciyaar kuma imaan, ciyaar ciyaarna kuma dhammaan karo. Nimankii madaafiicda ridayey, saraakiishii dadka tababaraysay ee dambiilayaasha dagaal ahaa, kuwii BM-ka iyo kuwii da 30-ka iyo kuwii hoobiyaha iyo kulli xabsiga ku jiraan. Nimankaasi ma arki karaan the light of the day, bannaan ma arki karaan. Xabsi waa inay ku dhamaystaan noloshooda inta uga hartay. Wax la dhiibayana kuma jiraan, laysmana weydaarsan karo. Saraakiil ay haystaan oo ay saraakiil ku bedelanayaan ma jirto. Nimankaas waa nimanka uu ka maarmi layahay Muuse oo ciidamada uu hadda ururinayo shacabka ah u tababari lahaa. Absolutely wax la dhiibayaa ma jirto. Aragtidaas aragti khariban weeye, ha laga fiirsado. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad, waxaan dhegaystay madaxweynaha oo ka hadlaya masaajid ka hadlaya oo dhaleecaynaya videogii Faysal Cabdibootaan laga duubay buu dhaleecaynayaa. Madaxweyne, adaa dalka xukuma, maxaa u dhaleecaynaysaa? Masaajidada uga dhaleecaynaysaa? Soo qaba ciddii ka dambayso, xir, la wareeg maamulka, talada la wareeg haddii aadan weli gacanta ku hayn. Haddaa gacanta ku haysidna, dee u dhaqan sidii nin madaxa. Isimada iyo cuqaasha iyo ragga intooda kalena talada nin baa loo dhiibay, ka leexda, baneeya. Sidii aad ballan qaadeen, Garaadow, inaad talada idinku bannaanka ka tihiin, arrintiina maamul ah ku wareejiseen, u daaya. Maamulkuna sidii maamul ha u shaqeeyo, sidii dowladnimo ha u shaqeeyo. Wasiiradii ha la magacaabo, howlahoodii ha la qabsado, qolo walba shaqaday lahayd oo loo igmaday madaxweynuhu inta magacaabo ha kula xisaabtamo. Waxaan sugaynaa dowlad iyo maamul baan sugaynaaye, shacab isgarab yaacaya iyo dad wada ordaya iyo magaranaysaa ma arki karno. Dhalinyarada jamaahiirta la yiraahdo waxaan leeyahay, maamul baa la dhisay, wixii loo dagaalamayay oo loo soo halgamay waa la gaaray. In maamul la dhisay ahayd. Maamulkaas ha shaqeeyo, idinkuna la shaqeeyo. Intaas kadibna ka fariista howlaha. Waxaan maqlayaa jamaahiir baa caraysan iyo jamaahiir baa xagga ka booday iyo jamaahiir baa walaaqaysa. Waxaas wax la maqli kara maaha. Waxaa loo dagaalamaya maxay ahayd? Xornimo iyo maamul aan leenahay oo gaar noo ah, waana la helay. Banaanka ka istaaga marka, qabsada shaqooyinkii aad lahaydeen, difaaca gala, iskuulla haddaad dhigan jirteen ku laabta, haddii aad jaamacada ku jirteen ku noqda. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina dhaawaca daryeelkooda ka howlgala, howlaha kale u jihaysta, laakiin maamulka uga leexda maamulka loo doortay madaxweynaha.